Haddii aad daawanayso sheekadan, fadlan like saar oo subscribe garee si aad u hesho qisooyin dhab ah oo yaab leh. Sannadkii 1982, nin dhalinyaro ah oo la oran jiray Stephen Callahan ayaa go'aansaday inuu safar keligiis ah ku maro badweynta weyn ee loo yaqaan Atlantic Ocean. Wuxuu ahaa nin jecel tacaburka. Doon yar oo uu isagu samaystay ayuu watay. Qorshihiisu wuxuu ahaa safar degan oo uu ku nasto maskaxdiisa. Laakiin noloshu mar walba qorshahaaga ma raacdo. Habeen madow oo dabayl xoog leh jirto, hirar waaweyn ayaa ku dhuftay doontiisii. Biyo ayaa soo galay. Doontii way jabtay. Stephen wuxuu ku qasbanaaday inuu u cararo doon yar oo badbaado ah. Waxa uu watay wax yar oo cunto ah, qalab kalluumaysi iyo qalab yar oo dayactir. Subaxdii markuu soo toosay, meel kasta oo uu eegay wuxuu arkay biyo keliya. Ma jirin dhul. Ma jirin dad. Ma jirin rajo muuqata. Maalintii koowaad ayuu is yidhi, "Waan badbaadi doonaa," laakiin maalintii 10aad arrintu way ka duwanaatay. Cuntadii way dhammaatay. Biyihii wuu xisaabinayay. Qorraxdu way gubaysay. Maqaarkiisu wuu dilaacay. Si uu u noolaado wuxuu bilaabay inuu kalluun gacanta ku qabto. Mararka qaar kalluunka wuxuu u cuni jiray cayriin. Roobka markuu doo wuxuu isticmaalay maro si uu biyaha u ururiyo. Wuxuu bartay inuu xitaa ka faa'iidaysto qorraxda si uu u sameeyo biyo nadiif ah. Laakiin dhibaatada ugu weyn ma ahayn gaajada, waxay ahayd kelinimada. Toddobaadyo ayuu qofna la hadlin. Wuxuu bilaabay inuu la hadlo naftiisa. Wuxuu xusuusan jiray qoyskiisa. Mararka qaar wuu ooyi jiray. Mar ayuu ku sigtay inuu quusto. Laakiin ma uusan oggolaan maskaxdiisa inay jabto. Maalin kasta wuxuu naftiisa ku oran jiray, "Haddii aan maanta noolaado, berri wax baa dhici kara." Maalmo ayaa noqday 30 maalmood. 30 maalmood ayaa noqday 50 maalmood. 50 maalmood ayaa noqday 70 maalmood. Jidhkiisu aad ayuu u caatoobay. Laakiin weli wuu noolaa. Maalintii 76aad, isagoo daalan, indhihiisu arkeen wax u eg hoos madow oo fog. Markii hore wuxuu u maleeyey riyo. Laakiin maya. Waxay ahayd doon kalluumaysi. Stephen wuxuu qaaday muraayad yar oo uu qorraxda kaga tarjumay si uu iftiin u muujiyo. Dadkii doonta saarnaa way arkeen. Markii la soo badbaadiyey, miisaankiisu si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Laakiin wuxuu ahaa nin nool. 76 maalmood ayuu badweynta ku noolaa keligiis. Qisadiisa waxay noqotay mid dunida laga yaabay. Wuxuu qoray buug uu ku sharaxayo sida maskax adag iyo rajo yar ay nolosha u badbaadin karto. Casharka sheekada: mararka qaar qofku ma oga xooggiisa ilaa uu la kulmo xaalad uu keligiis ku jiro. Haddii aad ku jirto xaalad adag maanta, xasuusnow, hal maalin oo kale uun u dulqaado. Sababtoo ah berri wax baa isbeddeli kara.